Waa mid ka mid ah saxaabadii nebiga ee sharafta lahayd iyo hogaamiyeyaasha muslimiinta ugu horreysay, ninkii carab ugu caqli badnaa, lahaana maskaxda aan caadiga ahayn, aasaasihii magaalada Fustaad, furtayna dalka Masar, dhisayna masaajidkii ugu horreeyey ee laga dhisa Afrika. Haddaba daawade, waxaad ka taqaanaa qisada mid ka mid ah dadkii ugu caqliga badnaa uguna taatikada wanaagsanaa ee soo mara dunida? Kusoo dhowaada muuqaalkeenan. Magacayguna waa Cabdilaahi Cali, halkanina waa Hoyga Wacyiga. Magaciisu waa Abuu Cabdullaahi Camar ibnulcaas ibnu Waa'il ibnu Haashim. Nasabkiisuna wuxuu dib ugu noqdaa Kacab ibnu Lu'ayi oo reer Kinaana ah, kana soo jeeda Bani Sahm oo ka mid ah qabaa'ilka Quraysh ugu magaca iyo maamuuska weyn. Aabihiina waa Alcaas ibnu Waa'il, waxaana uu ahaa ganacsade taajir ah, wuxuuna ka mid ahaa madaxdii Quraysheed. Hooyadiina waxay ahayd Annaabiqa Salma bintu Xarmala, waxayna Alcaas ibnu Waa'il ay u dhashay Camar iyo tiro wiilal ah iyo hal inan. Camar yaraantiisii waxa uu caan ku ahaa aftahannimada iyo doodda adag. Waxa kale oo uu ahaa nin dhisan oo ah dagaalyahan xirfad badan, waxaana u dheerayd oo uu aad u jeclaa gabayada. Camar isaga oo yar ayuu bilaabay shaqadiisa ganacsi, taas oo kordhisay macaariiftii uu ku lahaa gudaha iyo dibadda Maka. Waana sababta ay Quraysh u dooratay inuu ergey ugu noqdo boqorkii Xabashida ee Alnajaashi si uu uga soo codsado soo gacangelinta muslimiintii u soo hijrootay dhulka Xabashida. Laakiin waxa uu ku guuldaraystay inuu taa ku qanciyo Alnajaashi, waxaana lagaga adkaaday doodii uu la galay Jacfar ibnu Abitaalib oo matalayay muhaajiriintii muslimiinta. Wuxuuna Camar dib ugu soo laabtay Maka kadib markii uu dareen badan ka qaatay siday muslimiintu ugu dheganaayeen caqiidadooda iyo diintooda. Intaa kadib Camar waxauu safar kadiise ah ku tegay dalka Masar, taas oo ay waayo aragnimo uga soo kordhay waxa ay dadkaasi ku nool yihiin, meelaha laga galo iyo meelaha laga baxo Masar, caadooyinka iyo dhaqamada dad loo qadari doono inuu noqdo ka furan doona una talin doona maalin maalmaha ka mid ah. Haddaba waxa uu aaday caasimadda Masar ee Al Iskandariya, waxa uuna halkaa ku soo arkay dhismaha casriga ah, horumarka, lacagta faraha badan, taasuu aad ula dhacay. Waxaana la sheegay inuu mar mararka ka mid ah uu ka qayb galay dhaqan ay reer Roome ay ciyaari jireen xilliyada ciidaha, taasoo madaxda iyo ganacsatadu iskugu iman jireen meel barxad ah, kadibna ay kor u tuuri jireen kubada yaryar, waxayna ku qaban jireen gacmahooda, waxayna aaminsanaayeen in ay ninkii ay gacantiisa ay ku dhacdaa uu maalin uun Masar u xukumi doono. Laakiin waxa filan waa ku noqotay in ay kubaddu ku dul degto gacantii Camar ibnulcaas. Markaasna waxay yidhaahdeen, wallee maanta ka hor been noomay sheegin, ma waxaad u malaynaysaa in uu reer miyigan inoo talin doono maalin maalmaha ka mid ah? Haddaba bilowgii dacwadda islaamka, Camar ibnu Caas waxauu ka mid ahaa cadowga diinta, si la mid ah aabbihii Alcaas ibnu Waa'il oo ay ku soo degtay aayadda qur-aanka ah inna shaani'aka huwa alabtar, taas oo nebiga lagu leeyahay nacabkaaga ayaa dabarkiisu go'ay, taas oo jawaab u ahayd markii uu ku jeesjeesay nebiga calayhi salaatu wassalaam, isagoo oo yidhi Maxamed dabarkiisa waa la gooyey oo uma noolaan doono wax lab ahi. Daba Camar ibnulcaas dagaaladii islaamka waxauu ka qayb qaatay isagoo muslimiinta ka soo horjeeda Beder, Uxud iyo Khandaq, ilaa heshiiskii Xudaybiya uu ka dhacay inta u dhaxaysa Maka iyo Madiina. Wakhtigaas ayuu Camar u safray Alnajaashi oo uu ku islaamay gacantiisa sannadkii 8aad ee hijiriyada. Halkaas ayuuna uga soo safray magaalada Madiina, waxaana uu dhexda kula kulmay Khaalid ibnulwaliid iyo Cusmaan ibnu Dalxa iyagoo u socda Madiina si iyaguna ay ugu bushaareeyaan in ay soo islaameen. Kadib markii islaamnimadooda ay ku dhawaaqeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi aslama annaas wa aamana Camar, oo macnaheedu yahay dadku way islaameen, balse Camar ibnu Caas waxa uu la yimid iimaan. Kadib markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay caqli badnaanta iyo maskaxda Camar, waxa uu bilaabay inuu u diro howlgallo muhiim ah oo ay ka mid ahayd hogaaminta ciidamada muslimiinta dagaalkii Daatu Salaasil si loo jebiyo qabiilka Qudaaca. Sidoo kale waxaa loo diray qabiilkii Hudayl, waxaa sidoo kale loo diray Cummaan si ay diinta ugu yeedhaan Jayfar iyo Cabaad oo wakhtigaas madax ka ahaa dalka Cammaan. Dhammaan howlihiisiina waxay ku dhammaadeen guul. Geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib waxuu kaalin muhiim ah ka qaatay furashadii Falastiin. Waxauu ka mid ahaa afar taliye oo u qaybsan afar guuto oo uu soo diray khaliifkii muslimiinta Abubakar Sidiiq, wuxuuna wajahay taliyihii Roomaanka wakhtigaas ee Artabuun. Inkastoo ayna isku dhignayn awoodda muslimiinta iyo awooddii dowladdii Bisantiyiintu, haddana Camar ibnu Caas wuxuu awooday inuu ka adkaado Roomaanka. Kadibna wuxuu ka qayb galay dagaalkii Yarmuuk oo uu muujiyey dhiiranaan iyo geesinimo cajiib ah, taasoo kor u qaaday sumcaddii uu ku dhex lahaa askarta muslimiinta.
Wuxuu kaluu kaalin muuqato uu ku lahaa dagaaladii riddada, isagoo ka mid ahaa 11 taliye oo hogaaminayay 11 guuto oo dhammaantood Abubakar Sidiiq uu u diray si loola dagaalamo dadkii ridoobay kadib geeridii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Camarna waxaa loo diray reer Qudaaca kadib markii ay islaamka ka baxeen, wuuna ku guulaystay inuu ka adkaado ilaa ay ku soo laabteen islaamka, wuxuuna ku laabtay magaalada Madiina isagoo oo sida calankii guusha. Haddaba marka laga hadlayo doorarkii ugu muhiimsanaa uu ka ciyaaray Camar ibnu Caas masaalixda islaamka iyo muslimiinta, waxay ahayd furashadii dalka Masar, maadaama ay muhiimad weyn u lahayd taabagelinta boqortooyadii islaamka. Arrintuna waxay ka bilaabmatay markii uu dhulka Shaam uu joogay khaliifkii muslimiinta Cumar ibnulkhadaab, xilligaas oo khaliifku qabtay shir ay kaga hadlayeen xaaladda dalalkii la xoreeyey. Camar ibnulcaas ayaana fursadda ka faa'iidaystay oo Cumar u bandhigay fikradda xoreynta Masar oo ka codsaday in loo oggolaado inuu ciidamada muslimiinta u hogaamiye halkaas si ay uga hortagaan khatarta Roomaanka ku sugnaa dalkaas, kuwaasoo laga cabsi qabay inay dib u qabsadaan dhulka hadda la xoreeyey, Falastiin iyo Shaam. Khaliifkii muslimiintuna wuu aqbalay Camar fikraddiisii, wuxuuna u dhiibay 4000 oo askari oo dagaalyahan. Camar wuxuu ugu horrayntiiba galay Alcariish, wuuna xoreeyey isagoo aan la kulmin wax dhib ah, waxayna ahayd sanadkii 18aad ee Hijiriyada. Intaas kadib wuxuu gaaray magaalada Farma oo uu hareereeyey muddo bil ah ilaa uu ka qabsaday sanadkii 19aad ee Hijirada. Kadibna wuxuu aaday Umudunayn oo uu ku weeraray qalcaddii Roomaanka kadib markii uu gacan ka helay khaliifkii muslimiinta, kaas oo u soo diray 4000 oo dagaalyahano ah oo ay ku jireen saxaabo waaweyn oy ka mid yihiin Almiqdaad ibnu Aswad, Cubaada ibnu Saamit, Zubayr ibnu Cawaam iyo Maslama ibnu Mukhlid. Waxaana uu Camar ibnu Caas dagaalka ku wajahay walaalkii imbaradoorkii Bizantiinta ee Hiriqle, kaasoo la odhan jiray Theodor, kaasoo la dagaalamay Camar iyo ciidankiisii. Laakiin qorshihii Camar ayaa suurtogeliyey inuu ku adkaado Theodor, waxaana u hadhay oo keliya qalcadaha Baabuliyoon iyo Al Iskandariya. Waxa uu markii ugu horreysay go'doomin 7 bilood ah uu ku hayay qalcadda Baabuliyoon. Go'doomin muddo dheer qaadatay kadib, Muqawqaskii Masar haystay ayaa Camar ka codsaday in lala sameeyo wada hadalo, waxaanay ku heshiiyeen qodobadii nabadda. Si kastaba ha ahaatee, Kaysar oo ahaa Muqawqaska boqorkiisii ma aqbalin heshiiska, wuxuuna ku eedeeyey khiyaano qaran, wuxuuna ka xayuubiyey booskiisii. Kadibna muslimiinta ayaa sii waday in ay si isdaba joog ah guulo uga soo hooyaan Roomaanka. Intaas kadib boqorkii Roomaanku ma uu heleen meel uga baxo fikradda gorgortanka, wuxuuna dib u soo celiyey Muqawqis, wuxuuna oggolaaday inuu heshiis la galo muslimiinta, waxaanay ballan qaadeen inay bixiyaan cashuur iyo in ciidamadoodu aysan dib ugu soo laaban dalka Masar. Guushaas kadib Camar ibnulcaas waxa uu la wareegay taladii Masar. Markii uu amnigu xaslayna waxa uu amray in mid mid loo dhiso magaalooyinka, wuxuuna kaga bilaabay dhismihii magaalada Fustaad, taasoo markii dambe ballaaratay ilaa ay ka noqotay magaalo weyn. Waxaana halkaas laga dhisay masaajidka Camar ibnulcaas. Waxuuna caasimad u doortay Aliskandariya si uu dusha ugala socdo Roomaanka. Waxuuna bilaabay inuu isku ballaariyo dhanka galbeed, waxuuna awooday inuu qabsado Tarablus iyo Isbarta. Kadibna waxa uu ku laabtay Aliskandariya, waxaana uu ku dadaalay in uu dib u dhiso, sidoo kalena uu dib u dhiso Masar oo dhan. Muddadii Masar uu ka talinayay Camar waxay ahayd mid la gaar ah cadaalad iyo ka agdhowaanshaha Masaarida. Waxa kale oo uu damaanad qaaday xuquuqda Qibdiyiinta, waxuuna dib u soo celiyey baadarigoodii, waxaana uu oggolaaday in ay gutaan shacaa'irtooda diimeed. Wuxuuna Masar taladeeda hayay intuu xukunka hayay Cumar ibnukhadaab iyo qayb ka mid ah khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan ka hor intii xilka laga qaadin oo Cabdilaahi ibnu Sacad uu la wareegin. Wuxuuna markaa kadib ku laabtay magaalada Maka isagoo si buuxda aan u waafaqsanayn siyaasadihii maamulkii sayidkeena Cuthmaan ibnu Cafaan. Markii ay dhacday fitnadii weyneyd ee dhex martay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan iyo sayidkeena Cali ibnu Abi Taalib, waxa uu Camar ibnulcaas kula teliyey Mucaawiya inuu Qur'aanka kor ugu qaado afafka warmaha si dagaalka loo joojiyo, waana halkudhig lagu macneeyey in layskula xukun tago Qur-aanka kariimka ah. Waxaana markii taladaa laysla qaatay uu door muuqda ka qaatay dacwaddii garqaadka ahayd, iyadoo laysla qaatay inuu dhinac walba uu keensado cid matasha. Camar ibnu Caasna wuxuu ahaa wakiilkii Mucaawiya, halka uu Abuu Muusa al Ashcari uu wakiil ka ahaa Cali bn Abi Taalib. Waxaana sidoo kale shirkan ka soo qayb galay koox asxaab ah. Hase yeeshee garqaadkii ayaa fashilmay kadib markii ay adkaatay in la xeliyo khilaafka, maadaama ay labada dhinacba ay ku adkaysteen mowqifyadoodii ay marka hore ku taagnaayeen, iyadoo ayna jirin cid dacwadan dhexdhexaad ka noqota oo go'aankooduna fulo. Waxaana dhacdadan ku soo arooray riwaayaad fara badan oo dhammaantood daciif ah, laakiin riwaayaadka qaarkooda saxda ahi waxay tilmaamayaan in markii dambe talada lagu soo celiyey muslimiinta, laakiin ay isku waafaqi waayeen cidda talada qabanaysa, sidaana ay ku sii socotay fitnadu.
Ugu dambayntii, Camar ibnulcaas waxa uu soo gaadhay meeshii ugu dambaysay ee noloshiisa adduunyo, waxaana ku soo xaadirtay geeridii. Waxaana la sheegay in wiilkiisii Cabdulaahi uu u soo galay isaga oo ooyaya, markaasuu ku yidhi: "Maxaa kaa oohiyey aabbe? Miyaanu kuu bushaarayn nebigu calayhi salaatu wasalaam?" Wuxuu Camarna ku jawaabay: "Waxaan garanayaa iyadoo ayna jirin cid iga neceb rasuulka Ilaahay, haddaan sidaa ku geeriyoon lahaana waxaan ka mid ahaan lahaa dadka naarta." Camar ibnulcaas ayaana geeriyooday isagoo saaxiibadiisii alla kacabsiga badnaa kula kulmay daartii xaqa, waxaana lagu aasay buurta Muqadam ee magaalada Qaaxira, kadib markii hadalkiisa ugu dambeeyey uu ahaa: "Allaahumma inaka amartanii falam a'tamir, wazajartanii falam anzajir, walaa barii'un faactadir, walaa mustakbirun bal mustakfir, laa ilaaha ilaa ant."